Ahmiyadda siinaysaa ama bilariskeeda, tiirarka ay xukuumaddan cusub ku dhisanta waxa weeye wax dagaala inaanay gelin, inay dadka u xaq soorto, nabadda ka shaqayso, horumarka ka shaqayso, aqoonsiga ka shaqayso. Xukuumaddan soo socota xukuumad dagaalami doonto maaha. Haddaanad barnaamijka xukuumadda aad taageersantahay aad fahansanayn, waa dhibaato weyn oo ku haysto weyn. Soo maad garan? Haddana Ciro marna ma odhan Ceer Gaabaan weeraraya iyo Laascaanood baan weeraraya, marna ma odhan. Iskaba daa intaasi, maxaabiistii baa la rabaa in la sii daayo. Maalin dhaweyto xildhibaankii baa hadlayey, Axmed Khaliif, si wanaagsan buu hadlay. Waxaanuu sheegay in faraha laga qaado maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee beesha Harti. Taasay maqleen markaa. Maadaamay taa maqleen, nimankan Heego waa khatar. Waxay maqleen in maxaabiistii la sii daynayo. Durbaba dagaal bay bilaabeen. Lix qofna waa dileen, dhowr iyo 20 qofna waa magaranaysaa oo shacabana waa afduubteen. Durbaba waxay rabaan inay sheekadii ilaa waxa weeye madaxweynaha cusub wuxuu rabaa inuu maxaabiista sii daayo, bilaa shuruud buu kusii daynaya. Tii baa laga sii hortagaya. Waxa lais leeyahay arrintu yaanay dhicin, dadku yaanay heshiinin, dadku ha is haystaan, dadku ha is dilaan. Iyagu markaasay faraxayaan, wax kale kama shaqeeyaan in dadku ay isdilaan, la isbaabi'iyo, markaas nafisaya isagu. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo laba qodob baan kaga baxaya. Ikaadi horta, ikaadi mee waxaan horta ka hadlayaa horta saan anigu warka u sheegay in saaka dad maqaaxi fadhiya la weeraray, shacabna la laayey, dadna la dilay weeye. Ciidamada Somaliland waxaad ku garanaysaa inaanay dadkana hubaysnayn. Ciidamada Somaliland qaranka lagu sheegayo ma cid ka dhimataad haysaa? Ya war miyaanay kuna fiidoyadahayn? Ikaadi, halkan aad ku tusayso, wallahi markaad tusayso wax ka dhintay ma jiraan, hal qof kama dhaman. Marka dagaalkan intaasoo qof ku dhinteen ee dadka maxaa iyaga maxaabiis looga qabsan waaye hadday dadkana gubaysan yihiin oo iyaga soo weerareen? Ila waaba la soo weerarabe, maxaa iyaga magaranaysa wax looga leyn waaye? Waana lay soo weeraray, waxna magaranaysa laygama leyn waaye. Waa kuwaasee dhegeysta. Wataa Ceerigaab, wataas bandoo baa la saaray magaalada, rasaastaasa loo adeegsaday.
Waa la qabanaya, waa la qabanaya. Wallahi waxay ku jiraan.
Waay, bal xagga hoose ku soo qor. Qorigaa dhacaya maxaad malaynaysaa? Qorigaa dhacaya maxaad u malaynaysaa? Ilaan meesha ciidanka qarankee jooga ayaa hubka ugu waaweyn haysta, soo ma? Dadka kale ma hubaysnaa. Qori qori daake iyo faal iyo waxaa ma sheegin. Qorigaa imika dhacaya waa maxay? Waa suug, soo ma? Wallahi wada garanaya dadku. Waay, marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa qorigaa imika dhacaya ayaa nimanka ay siteenoo iyaga ayaa ma garanaysaa? Ay war meesha ciidanka dee jooga waa la ogi, ee ciidanka qaranka jooga waa sug, waa la wada garanaya. Waay, yaa magaalada u isticmaalay? Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa in awood shacab loo adeegsay. Waaba kuwan ciidankii oo arrintii qaranaya TikTok bay iska soo duubeen. Uma haystaan TikTok in dadka oo dhan joogaan. Eega, dhegeysta, bal dhegeysta dulmiga dhigay.
Ku meesha la cawro naga tag suuqa ku fidan waxaan ku koreen baan ku
Walaacada yara madow baan arkay, mid dameer ku sawiran yahay, walaa mid baakhridaasaan arkay wada luqaashay.
Mid badan baa arkaya hadday kibraan taasna wax ka shaqeey.
Igu fasax, adeer, igu fasax.
Ka taxadilaya.
Waay, nimankaas dareyskii qaranka ciidankii weliba maaha reer, waa ciidanka qaranka.
Shidayna wallaahi.
Ku meesha la cawro naga tag suuqa ku fidan waxaan ku koreen baan ku
Walaacada yara madow baan arkay, Walaa mid baakhridaasaan arkay wada luqaashay.
Koofiyaddu rogo ma arkaysa?
Mid badan baa arkaya.
Waay, nimankan waa ciidanka qaranka, maaha ciidan reera iyo waxaas maaha. G36 baa dagaalka gashay baa lagu leeyay, waa lagu hordhigaya. Wax G36 oo saaka dagaalkaa galay ma jiraan, waana been. Waa nimankaa koofiyadda rogaya, koofiyadda ciidanka qaranka ayay sitaan. Waay, kan baa ka mid ah. Waay, dhegeysta, ka yarna waa arkaysaa, waxaa lagu dhawaa Habar Jeclo, ka yarna waa Habar Jeclo saan. Waay, sita.
Hooyadii wasay magaalada Ceergabo waa taa, waa ka dhaxaysaa, waa ta hooyadii la wasay.
Meydkii idii ururaya 30 baa yaalo, wallaahi ayaa idii ururaya meydka Dhulbahanta. Waa meydkii idii ururaya.
Calanku xunay markas waa calankii Somaliland.
Innagaa hooyadooda wasa 30 baa yaalo, wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkina? Xaguu ka ridaya? Hooyadii annagaa wasa maanta, hooyadiina ma wasanaa wallah. Dhulbahantoo meydkiina yaa idiin qaadaya maanta Ceergaabo? Dhulbahantoo anaa hooyadii wasa magaalada Ceergaabo waa taa, waa ka dhaxaysaa.
Waay. Waay.
Hooyadii la wasay.
Waay, halkaasna maxaa ku aragtaan ciidanka qaranka yihiin? Waxaan dagaalamayaa in ciidanka qaranka yihiin, waad arkaysaan. Waay, ee weliba hooyo caayaana isaa u caytamaya. Waay, warniyo kibirka noocana waa lagu jabaa. Kibirka noocana, kibirka haddaa ku faraxsantihiin idinku, waxaanaad leedihiin waa okay, shaqo wanaagsan buu noo qabanaya. Kaa hooyada caayaya noocaas dulliga waa kan. Kuwana aan dhegeysano, aan dhegeysano kuwana.
Waxay ku saabsan tahay halka waxaa kula kulma wariye ka mid ah saxaafadda magaalada Ceergabo. Wariye, bal ka waran, maxaa dhacay? Bal dadka ku waran. Toddobaadadii u dambeeyey magaalada Ceergaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jiha ay ku socotay, cid ridaysa, weliba xilliyada habeenka u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada, ilaa haddeerna way socotaa. Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Haddii lama guuriyo isbitaalka la gaarsiiyey, welina waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho kaloo la sheegayo aan la hubin oon isbitaalka la keenin, balse warar la hubo aan ahayn, laakiinse laisla dhex marayo bulshada gudaheeda. Laakiinse sida la hubo dhaawac iyo dhimasho way jirtaa ay rasaastaas sababtay. Ilaa haatan ujeedada uu khuseeyo ee rasaasta dhacaysaana.
Uu taagan yahay habeen walba rasaas la ridaa buuri, cid ridana la garan maayo. Waay, nimankan haddaba ma garanaysaa ciidamada Somaliland meesha jooga ayaa iyaga habeenkii risaasta rida, dadkana ugu sheekay in magaalada lasoo weeraray oo dad hubaysan oo dabley ay joogaan. Soo mad garan? Dad badan baa la xidhiidhnay. Ummadda waa ogtay runta in been loo sheega dadka maaha, dadka been lagu sheekay maaha. War meeshan dadkan degani ma hubaysna, hubna ma haystaan. Hadday hub haystaan hadda intaasoo dhan ba ma garanaysaa laguma kibrin. Dadka meesha degan waa sacabooli, wax huba ma haystaan. Qoryaha dhacaya waa suug, waa ma garanaysaa qoryo ka culus baa dhacaya. Waad arkaysaa magaalada ma garanaysaa say ugu foorarayeen iyo hala duqeeyadaas ahayd. Marka waxa weeye, waxaan adeer qofka taageersanow, anigu dulmi walle inaanan taageerin. Hadduu walaalkay samaynayo runtaan u sheegaya adigu, laakiin haddaad dulmiga taageerayso oonaad aakhirana dan ka ahayn, munaafiq munaafiq dhala inaad tahay oo miyaa sidaas macnaha aad iga sugayso inaan sacabka ku tumo, ku tumi maayo. Kibir baa lagu wadaa dadka. Kibirka dadka waa in laga daaya. Ilaahay kibirka ma jecla, dulmigana ma jecla. Innii xaramtuma dulma ba Ilaahay leeyahay, dulmiga xaaraan baan ka dhigay. Sacabkaa tumaysaa, dad shacabaad laysa, waad laysay dad shacaba, dad shacabana waad haysataa. Dadka shacabkaad haysato si deg degaa loo soo daayo. In been dadka laga sameeyo la yidhaahdo nimankaasi waxa weeye waa saraakiil bay ahaayeenna, dad horoo la qabsaday baan ogno madheero uga buuxo aan saraakiil lahayn. Waa waxyaabaha lagu jabo waxaas weyn. Waxyaabaha lagu jabo waa kibirka. Rabow raggow, kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado. Waa disrespect, macnaha waa ixtiraam darro. Hooye intaad xabad ku dhufato inaad halkan media la soo fadhiisato, dad baa la laayay, dad baa la laayay, dad baa la laayay, ka sheekayso, waa sumcad darro. Ma fahanti? Dadkan dad baa dhalay, dadkan aad haysato dad baa dhalay. Adiguba ma jeclid in lagu dulmiyo, dulmigana Ilaahay ma jecla. Arrinta Ceer Gaaba, anigu dagaalkaas wax badan baan weliba qarinaya, intaa ku qarinaya wax badan oo dhacay iyo magaranaysa arrimo badan oo dhacay baan wallahi billahi tallahi dushaasan ka maraya. Soo ma garan? Dagaalkana meesha laga soo abaabulay waa garanaya narrative waayahay. War dee nimankani waay basid waay ciyaalkanna waxaan leeyahay eg kan fiidooyo badan buu kala soo duubay. Kanay ciidanka miyuu ku cusub iyo goormaa la qoray ma garanayno. Goor la qoray ciidanka garan maayo.
Hooyadii Waa taa, waa ka dhaxaysaa, waa ta hooyadii la wasay.
Hooyu soo caaya.
Meydkii idii ururaya 30 baa yaalo, wallaahi ayaa idii ururaya meydka Dhulbahanta. Waa meydkii idii ururaya. Dagaalku horta
Ninkaas wuxuu ku hadlaya miyaa ku taageersantahay nimanka?
Innagaa hooyadooda wasa.
Ya.
30 baa yaalo, wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkina? Xaguu ka ridaya? Hooyadii annaga Wallah Dhulbahantoo meydkiina yaa idii qaadaya maanta.
Dadka laayinaya baan malaynaya kan. Kan inuu dadka laayay baan malaynaya. Waayo meyd buu sheegaya, ma arkaysaa? Waay, war waxaasoo kale ma waa arkaysaan ilma adeerayaal. Dadka caadiga waxaan u sheegaya, waxaan oo kale ha taageerin. Waxaan oo kale stupid weeyaan. Waxani waa kelab kelab dhalay weeyaan. Waxani soddon meyda halkaa yaalla, hooyadii waxaa ku samey weli hooyu caaya, ma fahamti? Marka waxaan oo kale ciidanka in laga saaro weyn. Cirra waxaan u sheegaynaa, waxaan oo kale ciidanka ka saar.
Waxaan kale waxbana waa fulay, waxba soo kordhin maayo, hooyuu dilaya. Kan waa dadka kuwa hooyooyinka malaa laayan malaynaya, waayo waxa weeye qorigiisu nin raga faranta ma tegayo, nin ma soo dilayo. Annagaa laynay, annagaa san samayn, annagaa waxaan ku samayn, waxaan waa sumcad darro. Waay, dagaalkaa maanta dhacay bal magaca loo soo bixiyo. Anigu waxaan dee ku sheegaba garan maayo. Ya dagaalkii dumarkii Carabta lagu maatada lagu leynayay maanu bixinaa. Waay, ina Kaahin baa laakiin ka sheekeyn doona oo mas-uuliyaddaa qaaday. Waay, fiidiyoyo aad badan baa jira, bal ii kaadi. Harniyo de meeshu waaba waalataba, ii kaadi. Waaye, waxa weeye niyow dagaalkaas waxaan haddaba ku baaqayaa, fariinta ku baaqaya waxa weeye, dadka horta la hayo maxaabiista saaka ah bilaa shuruuda lagu sii daayo, bilaa shuruud waa lagu sii daayaa. Taas waa kow. Qodobka labaad waxa weeye magaalada Ceerigaabo waa in bandooda laga qaadaa, bandooda waa in laga qaadaa. Ilaa hadda xukunkii inagu lamayn wareegin. Ninkii maxkamadda sare haystay waa ku dhegan yahay ilaa hadda waraaqdii. Ninkii maxkamadda sare haystay ee Aadan Xaaji Cali ilaa hadda waraaqdii commissionka ay u direen uu ku dhegan yahay. Haddii waxaan magaraysa madaxweynuhu talada la wareegi lahaa, Allah barakeeye madaxweynaha magaraysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan may dhaceen, waxaanay may dhaceen iyo waxa u dhow toona may dhaceen. Soo ma garan? Nimankani waxay abuse garaynayaan xukunkay hayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, dadkay dilaanna adigay madaxa ku saarayaan. Marka waxa weeye ilaa hadda maxkamaddii sare waan garan lahay anagu sababtay ugu dhegan yihin. Iminka mise wiig bay haystaan? War iminka kursigii maa laynaga dafaray? Waryaadhe Garxajisow, war adeer Ceer Gaaba iyo meer kolbaa naga baryaan dagaal laga samayn. Bal xukunkan maxkamadda sare ah adeer waa in la yidhaha dee ninkan Aadan Xaaji Cali adeer xukunka ku dhawaaq. Arrintaa wayna ka shaqeynaa. Kursiga way ku guulaysanay, 64% bayn keennay. Nimankii heegu qalbadaa jaban, rag iyo dumar waxay kuyuu ugu jiraan maayarkii. Maayarku saasuu sameeyey, wadda ma dhisin, kolba meel bay soo sawireen. Ridaa maaragtay maayarkii ka cabanaysa, dameerkaasu maayarku ka cabanaya. War heedhaa dee ninkani seedibuidiiye ma taqaanaan miya? Waryaadhe, ninkani gabadh buu iska qabaa, gabadh buu qabaa reerkiina. Dumar baa caaya, weliba dumar casa soo buurbuuranoo nin waan garan waaye edab macnaha xishoodka halku ka tegey dumarkaan garan lahay. Xishoodki waa idinka tegey, xishoodkii waa idinka tegey. Xishood yeesha dumarow, weliba dumarkii nan gaagaaban ee buurbuurana casasow, maxaa xishoodka idinka qaaday? TV baa saa taagantiin, maayarku saasuu sameeyey. Gabadh baanu iska qabnaa, xidid buu ninku idin leeyahay. Waxa weeye ninkaas seedigiina dee inaa xiniyaa uga fuuqdaan baa wanaagsan, ya inaa xiniyaa uga fuuqdaan baa wanaagsan. Mise gabadhaan idiin soo daynaa? War gabadha ma idiin soo daynaa? Inkastoo magaraysa seedi waa beer marna waa baaster, sax mahmaa cusub weeye, seedi waa beer marna waa baaster. Marka waxa weeye idinkiiyo seedigin si laydinku garnaqayo uu garamayo. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa iyo seedigood ha laysu daayo, ha caayaan, ha weeraraan, faraha looga qaado. Gabadha ha loo soo furaa. War mee waalantiin inuu dab saaray? Warkaa yaro codogale muxuu yidhi? Inay dab saaraan buu rabaa. Subxaan Allah, war waxaa ukaadi waay. Maayarka waxa weeye madaxweyne ayuu magarasaaye. Maayarka horta dee waa maayarka caasimadda, dadkan ku mudaaraadinaya mas-uul buu yahay. Anigu horta maayarka marna difaaci maayo, odhan maayo maayarka lama laga waxba lagama sheegi karo. Maayarku mas-uuliyad buu qaaday, wax waa laga sheegi karaa. Laakiin de maayarka rag u soo diro oo dumarkan maayarka kusoo rooxay maxay? Anigu taasaan diidani. Maayarka waxbaa laga sheegi karaa, waa nin magaranaysaa de maayarka magaalada, waa la xisaabtami karaa, inkastoo maayarku shaqo badan uu qabtay oo wax badan uu qabtay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay dee maayarka waa kusoo rawaxday, waa kusoo rag iyo dumar waa kusoo rawaxday, waana seedigin. Waxa weeye waxa imika arrintani hadday sii socoto waxay noqonaysaa inay gabadhiisuna TV-ga soo fadhiisato oo dee ay idin karbaashto, ay tiraahdo dee ninkayga maxaa ku leeyahy. Intaas ceebtaasun baa sugaysaa, ceebtaasun baa sugaysaa in halkan laydka falanqeeyo la dhahdo wataa gabadhoodii soo fadhiisatay media le ninkayga maxaa ka daba socotaan. Ya seedi waa beer dabsaarid bay ka rabaan malaha. Subxaan Allah, waayahay. Marka waxaan leeyahay reerkii horta see u dhaceen, reerkii sida ay u dhaceen ilaa hadda way mudaharaadeen. Oohinta Anigu reerkan weligood may dhici jirin baa war heedhaha. Annagaa sida marka la dhaco waxaa la sameeya idiin sheegaynaa, miidiyaasa loogama booqo. Waxa weeye maalintii aad dhacdeen ilaa maanta waa qaylinaysaan. Maraa maayarka eriyataan, maraa ma garanaysaa tiraadaan saasuu sameeyey, waddadaa muu dhisay, kolba wadda ay soo barbardhigaysaa. Magaalada ninkani 90% waa dhisay. In adeerkiin baa meeshan joogi jiray oo la odhan jiray magaciisa, ma garanaysaa, Solteeko. Muxuu dhisay? Calool weyn buu dhigaya, calool weyn. Uur buu lahaa, nin uur leh ayaa maayarkii ka horreeyaha. Muxuu qabtay Solteeko? Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu qabtay iska daayey. Xataa xashiishka dowladda hoose horteeda kama guri jirin. Waa qayli jiray, waa iska qayli jiray, waa xayaadi jiray. Wax allii isagoo waxba qaban ayaa xilka laga qaaday. Maayarkani wuxuu sameeyey building of bridge, mayor of roads, waddooyin buu dhisay. Waxa uu dhisay, ma garanaysaa, intaasoo jaamacadood. Waxbarashadii buu xataa kor u qaaday maayarku. Magaalada nadaafadeeda uu kor u qaaday, dhir buu ku beeray. Magaaladii maanta Hargeysa waa caasimad weyn, Washington waxba uma oga. Bal maayarkan oo ma garanaysaa iminka kaasuu 8 sano haystay soo ma? Maayarkan hadduu iminka 7 sano qura haysan lahaa, iminka 5 sano wixiis weeyaan, hadduu joogi lahaa, waxaan u malayn lahaa Hargeysa saddex biriish oo isa saaran buu dhisaya, dhisi lahaa. Iminka wadada madaarka waa arkaysaan, Taiwan baa maalgelisay. Waxaa laga dhigayaa waddo shan haada. Weligeed xataa Soomaaliya lagama dhisin, Afrika lagama dhisin. Waddo shan haada, saddex gaadhi oo halkana iyo laba halkana. Ma waddadii madaarka saasaa laga dhigaya, biriishyaa la isdul saaraya. Caasimadda waa la qurxinaya, waana la qurxiyey. Xaafadihii oo dhan, degmooyinkii oo dhan fooqoq buu dhisay. Marka.